Qarax geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu weeraray guri uu degnaa mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Qaraxan ayaa waxaa lagu weeraray guriga mid ka mid a mas-uuliyiinta dekeda magaalada Kismaayo, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhimatay laba qof oo midi ay tahay haweeney oo lagu magacaabi Xaliimo iyo wiil ay dhashay, halka uu ku dhaawacmay wiil 14 jir ah. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Jaamac Joofane, ayaa sheegay in guriga qaraxa lala beegsaday uu ku yaalo xaafadda Farjano, gaar ahaan laanta Sinai ee magaalada Kismaayo, islamarkaana dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ay ahaayeen qoyska mas-uulka ka tirsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay wadaan howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo, kaasoo kusoo qabteen in ka badan 20 ruux iyo waxyaabaha qarxa, sidoo kalena howlgallada ay sii socon doonaan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ka mid tahay goobaha ugu amniga wanaagsan deegaanada Jubbaland, waxaana ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda Jubbaland ay wadaan howlgallo kala duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.